Qaybtana qaybta afraad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda waa dunida oo dhan. Waa 6dii bishii lixaad, waa 2022. Ninkii garsooraha ahaa ee reer Maraykan ee Frank Caprio ee reer California, qoyska Soomaalida ah ay saddexda geela ugu deeqeen, ayaa saddexdii geela ahaa ee la siiyey wuxuu u hibeeyey in lagu wareejiyo qoys danyar ah oo Soomaaliyeed oo ayagu ay u gartaan, kaasoo isaga wakiil looga yahay. Maadaama geelaasi in carada dalka Mareykanka la geeyo ay adkaanayso, islamarkaana geelu uu yahay mid qaali ah, qiimihiisuna uu aada u sarreeya marka la joogo magaalada Muqdisho oo $1000 oo lacag ah halkiiba ay noqonayso, ayuu wuxuu codsaday in qoys isaga wakiil looga yahay oo Soomaaliyeed oo kamid ah kuwa ugu nugul buu yidhi una baahan maanta lagu wareejiyo. Caprio wuxuu kamid yahay dadka caanka ah, balse waa gareen garsoore inta badan qaada dacwadaha dhinaca madaniga ah iyo kuwa wadooyinka, wuxuuna caan ku yahay inuu dadka soogalootiga iyo dadka kale ee markaasi u nugul dhibaatooyinka dhinaca ganaaxa uu ka qaleeyo kana wareejiyo, islamarkaana uu u sameeyo markaasi in uu cudurdaaro u helo iyo inuu ka cafiyo kiisaska. Inta badanna Mareykanka way fududahay qofka in kiiska aan lagu qaadin ganaaxa wadada hadduusan dad waxyeelin ama dunye, balse ma fududa in laga daayo ganaaxa oo mar walba waxaa laga sameeyaa lacag aad u badan isaga laftiisu. Laakiinse arrintaasi wuxuu ka doorbidaa in dadka la cafiyo laguna xisaabiyo qofka jeebkiisa inuu awoodayo in kale, isagoo marar badanna sameeyey kiis noocaas. Qoyska markaasi Dr. Cali iyo Cumar Cali ayaa waxa ay la soo hadleen una sheegeen inay saddex geela u hayaan. Dabadeedna waxa isaguna saddexda geelaha uu u wakiishay isla iyagii. Hadal uu ku duubay bartiisa uu Facebooka ku leeyahay caanka ah in qof danyara oo Soomaali ah oo qoys ah la siiyo. Itoobiyana waxaa ka bilowday qabanqaabada iyo shaqooyinka ay qabanayaan golahii loo bixiyey Golaha Wadatashiga Qaran ee dalkaas Etoobiya. Xubnahan ayaa la sheegay in ay wadaan diyaargarow iyo daraasaado waaweyn oo ay ugu eegayaan mid mid kiisaska waaweyn iyo dib u heshiisiinta dalka iyo waxyaabaha markaasi u ah muunadda ee hadeerta ay tahay inay sameeyaan. Waxaana ay wararku sheegayaan in arrintan ay timid kadib markii wasaaraha Etoobiya uu dedejiyey wax loogu yeedhay qabanqaabada iyo kor u qaadista isdhexgelista dadkiisa reer Etoobiya uu doonayo in uu isku wada keeno, sida ay wararku ay soo baxaya ay xaqiijinayaan. Dhanka kale, dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa iyaduna waxay ku dhawaaqday in ay haweenka muslimiinka ah ee hadeer doonaya inay yimaadaan xajka sanadkan waysan muhiim ahayn inuu la socdo maxram ama qofka markaasi mas-uuliyadda qaadaya shareecada Islaamku ay u jeedaysay haweenka muslimaadka. Waxaana sheegeen inaysan u baahnaa doonin haweenku in ay qof mas-uul ka ah oo nin ah uu la socdo si markaasi ay isku diiwaangeliso ama ay qayb uga noqoto. Waxayna sheegeen in ay arrintaasi ay sameyn doonaan haddii ay yihiin koox dumara iyo haddii iyadu sideeda ay isu doonayso inay sponsorto ama mas-uuliyad sooga soo qaado. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan ay Sacuudigu sheegayeen inay wax ka bedeleen arrimaha shuruucda iyo dib u qaabeynta arrimaha diinta, wasi hadalka u dhigeen. Waxaana gorsii horeysay dalkaasi laga mamnuucayba Sacuudiga in dumarku ay qaataan maxram u baahiyeen markay dalka ka baxaan. Sacuudiga horey waxay u ahaa jirtay muhiim in maxram la wato. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa lagala cararay aqalkiisa uu ka degan yahay Delaware uu fasax ku qaadanayay, oo ah magaalada uu kasoo jeedo, gaar ahaan uu deganaa ilaa iyo 50kii sannadood ugu dambeysay. Isagoo ku jiray fasaxiis dhammaadka toddobaadka ayaa waxaa la sheegay in gurigiisa ku yaala Rehoboth Beach ay kusoo dhawaatay diyaarad aan loo idmin inay soo gasho aagga, iyadoo laga mamnuucay diyaaraduhu inay kusoo dhawaadaan ilaa iyo 50 mayl aagga uu madaxweynuhu degan yahay, ilaa iyo 30 mayl oo la sameeyey aagga loo yaqaano restricted zone ama no fly zone restricted, ilaa iyo 30-ka mayl ee aagga madaxweynuhu degan yahay gurigiisa uu yahay. Diyaaradda ayaa la sheegay inay khalkhal weyn ee dhalisay kadib markii waaxda Secret Service ee madaxweynaha ammaankiisa mas-uulka ka ah ay madaxweynaha ka daadgureeyeen isaga iyo qoyskiisana kala carareen guriga. Islamarkaana judhiba waxaa la kiciyey qaar kamid ah diyaaradaha dagaalka ee dalka Mareykanka oo roorsaday diyaaradda kuna khasbay inay dejiyaan oo ay fadhiisiyaan xarunta ciidamada ee ugu dhow, halkaasoo su-aale lagu weydiinaya laguna xiray duuliyihii diyaaradda. Duuliyaha diyaaradda ayaa lagu soo oogaya inuu ku xadgudbay sharciga loo yaqaano the Federal Aviation Administration Act, kaasoo ah in uu subax walba uu akhriyo ka hor intuusan diyaaraddiisa kicin aagaga mamnuuca in la maro. Waxayna waaxda federaalka gorsii horeysay caddaysay in ay diyaaradaha iyo barahooda dhinaca markaasi tiknolojiyadoo dhan ay u qaybisay aagga mamnuuca ah inay diyaaraduhu dul maraan, sidaa daraadeedna uu khaladaad waaweyn sameeyey. Haddii dambiyadaas lagu helana uu xadhig mutaysan karo, iyo weliba in sidoo kale laga qaado tallaabo kale oo ay ka mid tahay in laga qaado sharciga ilaalada diyaaradaha Mareykanka ee dagaalka ayaan madaxweynaha ka agfogeyn inta badan, xataa haddii ku jiro fasax, iyaga oo markaasi Aagaga uu ka howlgelayo oo dhan iyo diyaaradaas kasoo kormara. Dalka Urdunna laba duuliye ayaa ku dhintay kadib markii diyaarad ay ku burburtay saxaraha u dhexeeya dalalka Urdun iyo dalka Suuriya, sida ay sheegaysa waaxda ciidamada cirka boqortooyada ee dalkaasi. Aagga loo yaqaano Ramtha oo ah aag bannaan ayay diyaaraddu ku burburtay kadib markii ay waaxda ciidamada cirku ay ku tilmaantay khaladaad dhinaca markaasi farsamada oo yimid. Labadii duuliye ee diyaaradda saarnaa ayaa wararku waxay sheegayaan inay ku geeriyoodeen mise ka badbaadin. Dhanka kalena, dalka Kazakhstan ayaa waxaa loo dareeray doorasho afti dastuur ah oo dastuurka wax lagaga bedelayo, taasoo noqon doonta, ayaa layidhi, markii labaad ee dastuurka dalkaasi wax laga bedelo marka loo eego 27kii sannadood ee taariikhda dalkaasi uu jiray markii uu kasoo hadhay Midowgii Soviet. Dadkan ayaa waxay sameynayaan doonitaankooda ku aadan inay wax bedelaan oo codkii ay ku taageereen dastuurka 30kii bishii Agost sanadkii 1995tii ayaa wax laga bedeli doonaa. Waxaana loo arkaa in wax isbedelkan uu qeyb awooda uu sii doono baarlamaanka iyo sidoo kale in madaxweyne Qaasim Tokayev uu doonayo in uu sii wado habka cusub ee dowladnimada dalka. Tusaale ahaan, madaxweynuhu waxyaalaha uu magacaabo oo dhan ilaa baarlamaanku ansixiyo ma howlgeli doonaan, islamarkaana ma shaqo geli doonaan, taasoo ka dhignaa doonta, ayaa layidhi, in ay baarlamaanka awood sare yeeshaan iyo in ay mar walba ay joogto ahaadaan guddiga loo yaqaano Constitutional Council ama golaha sare ee dhinaca markaasi dastuurka iyo weliba maxkamadda dastuuriga ah oo iyaduna markaasi noqon doonta joogto marka la gaadho bisha Janaayo 1deeda 2023, waa haddii dastuurka loo codeeyo. Sidoo kale waxa ay noqon doontaa in uu madaxweynuhu xataa hadduu magacaabo magaalooyinka dadka matale ee duqyaasha iyo maayarada oo isagu uu kusoo saaro markaasi sharci, ilaa ay baarlamaanku ansixiyaan aysan sharci noqon doonin. Wuxuuna sameynaya madaxweynaha, ayaa la yidhi, tallaabooyin uu doonayo inuu awoodda ku daadajiyo, islamarkaana isaga laftiisa lagula xisaabtamo. Iran wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda waxa uu sheegay in tallaabo kasta oo dhinaca siyaasadda oo dalalka reer galbeedku ay ka qaadaan dalkiisa ay noqon doonto mid midmidugtaag xoogan uu ka dhashay, islamarkaana ay ka jawaabaan. Waxa uu ka digay in dalalka qaarkood ay isku bihinbihinayaan heshiiskii JCPOA ee markaasi linka galay, kaasoo u eg ilaa iyo haddeerta midaan kasoo bixin. Hay-adda International Atomic Agency loo yaqaan ayaa waxay ka digtay in tallaabooyin ay tahay muhiim in laga qaado dalkaasi Iran iyagoo iska sii wata bacriminta hubka nukliyeerka. Dhanka kalena, wadaadka ereyga ugu dambeeya dalkaasi leh, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa waxa uu ka digay mu'aamarad ka dhana xukuumadda Islaamiga ah oo sheegay in dalalka reer galbeedku aysan nasad doonin ilaa iyo inta ay afka ciidda uga darayaan dowladda Islaamiga ahi isagu uu hogaamiyo, oo uu ku tilmaamay inay tahay waxay u arkaan nasrigooda. Ayatollah Cali Khamenei waxa uu u sheegay dadka in ay dhowaan lasoo abaabulay mudaharaado kale oo dagaal dhinaca nafsiga ah la doonayay dalkiisa in lagu qaado, iyadoo sidoo kalena dalkiisa loo bixiyey erayay kamid tahay burcadbadeednimo, oo ula jeedo kadib markay soo duwadeen laba markab oo nooca gaaska qaadaha oo dowladaha Mareykanka iyo Greega ay uga aarsanayeen kolkay goorsii horeysay ay qabsadeen mid taangar ah oo isaguna dalka Iiraan laga leeyahay. Maanta cadow muhiimadda ugu weyn iyo rajada ugu weyn ee qabaan waxaa weeye, ayuu yidhi, inay annaga dadkeenna isku dhuftaan oo ay banaanbaxyo abaabulaan, ayuu Khamenei. Khamenei wuxuu intaas ku daray isagoo ka qayb qaadanayay xuskii 33aad ee geeridii ninkii aasaasay mas-uuliyaddan uu hadeerta hayo iyo kacaankii 1979ka, Ayatullahi Ruuxullah Khomeini, ayuu wuxuu ku daray intaasi inay jiraan, ayuu yidhi, dad doonaya xataa haddii dhacdo yar oo dabiici ay dhacdo inay dadka uga faa'iidaystaan. Wuxuu dhowaan dhisme toddoba dabaqaa soo dumay, 13 qof baa inagaga dhintay. Sidaa daraaddeed waxay doonayaan, buu yidhi, inay ka dhigaan taa xasarad aada u weyn, inay kiciyaan masiibo ah dowladda ay dayacday oo masiibadaasi ka dambeysay. Wuxuu sheegay in dhanka kalena ay dacayaad keeneen. Wuxuu yidhi waxay nagu tilmaamaan inay nahanay burcadbadeed. Waxaan weydiinaa, ayuu yidhi, waa tee burcadbadeed halkan joogta? Waadna xadeen oo waxaad xadeen shidaalkayagii, kadibna waan kasoo aargoosanay oo anaguna dib baan usoo qafaalanay wixii aad qafaalateen oo kale. Kadib markaa ma tuuggii lasoo qabtay baa tuug ah, ayuu yidhi, mise annagii oo qofkii xaqiisa difaacanayaa tuug ah? Idinkaa idin weydiinaya, ayuu yidhi Ayatollah Cali Khamenei. Khamenei ayaa sheegay in dowladda Islaamku aysan jooji doonin tallaabooyinka iyo adkaysiga ilaa iyo inta ay ka jiba keenayso oo soo hadalka u dhigay. Hagaag, Turkiya dalka yidhaahdo, maadaama magaciisii official looga bedelay, waxaa la ogaaday inay isku diyaarinayso inay noqon doonto dalka bedeli doona ciidamada dalka Ruushka oo la aaminsan yahay inay ka carari doonaan dalka Suuriya. Wargeyska Middle East Eye ayaa waxa uu sheegay inuu ila wareediyo iyo mas-uuliyiin diblomaasiyiin oo rasmi ay u sheegeen in dowladda dalka Turkigu ay qabsan doonto dhulka ay ciidamada dalkaasi Ruushia joogaan, kuwaas isku diyaarinaya inay ciidankooda iyo caloosha shaqaystayaashooda la aadaan dhinaca Ukraine oo dagaal xira xibra ah ay kula jiraan. Sida ay wararku sheegayaan, dowladda dalka Turkigu xataa waxay leedahay qorshe kale oo kaa ka horreeyay, sida uu sheegayo sarkaal magaciisa diiday oo Middle East Eye la hadlay. Inkastoo ay tani kor usii qaaday fursadda iyo kanshada Turkigu uu kula habsan karo dhul badan, Haddana tani waxay qayb kasii ahayd qorshe kale oo dowladdu ay mar hore dejisay, ayuu yihi Middle East kiiskiisa uu xoginayay dad ay diideen magacooda inay sheegaan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhowr jeer sheegay in ciidamadiisu ay geli doonaan dhul badan. Dhanka kalena, dhaqdhaqaaq xoogan ayaa ciidamada Bashaar al Asad ay ka bilaabeen aagaga laga baqaya in ciidamada Turkiga gacanta ku dhigaan, sida ay wararku sheegayaan. Degmada ay kamid tahay degmada Tal Rifaat ee waqooyiga Caleebo ayaa lakay ciidamo fara badan oo ka socda dhinaca dowladda madaxweyne Asaad oo halkaas ku qulqulaya, kuwaasoo wata markaasi agab ciidan iyo weliba saanad military si ugu badneed, kuna biiraya agaga ay joogaan ciidamada ay taageeraan Mareykanka iyo SDF ka loo yaqaana Kurdiyiinta. TV-ga Syria TV ayaa waxa uu ku tilmaamay in ciidamadu ay ka gudbeen tuulada loo yaqaano Minaaq, islamarkaana ay aagga Minaaq ay militarigu leeyihiin halkaasi ay ka dhisteen markaasi saldhigyo waaweyn si ay u difaacaan duulimaadada Rajab Tayyip Erdogan uu soo wado wase hadalka loo dhigay. Tayyip Erdogan ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay in ciidamadiisu aysan ogolaa doonin inay halkaasi ku urursadaan kooxo kakan oo ula jeedo PKK iyo YPG. Heeg intaas ku joojinaya doosha qiimaha amaana.